Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee biniaadanimada, taasi oo lagu qabtay xafiiska UNOCHA. Waxaana kasoo qeyb galay munaasabadani hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, NGO-yada, saraakiisha dowladda. Waxaana kulankani lagaga hadlay taariikhda maalinta caalamiga ee gargaarka biniaadanimada iyo dagaalka socda ee ka dhanka ah gargaarka biniaadanimo. Waxaana si gaara loo xusay tirada shaqaalaha gargaarka biniaadanimo ee ku geeriyooday sanadkii 2023 ay ka badan tahay sanadkii 2022. Waxaana laga cabsi qabaa in sanadkani ay sii kordhi doonto haddii aan cadaalad loogu doodin kuwa naftooda u huray caawimada dadka nugul. Ujeedka kulankani ayaa waxa uu ahaa in la muujiyo islamarkaasina lagu maamuso dadaalada aan kala go-a lahayn ee shaqaalaha gargaarka biniaadanimadu ay ka wadaan adduunka, iyo in la kordhiyo wacyiga ku saabsan doorka muhiimka ah ay ka qaataan bixinta caawimada badbaadinta nolosha ee kuwa u baahan. Intii ay munaasabaddu socotay waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii munaasabadani kasoo qeyb galay ee ka socday hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga iyo NGO-yada.
Humanitarianku waa wax aada iyo aada muhiim u ah bilxaqiiqatan, oo dunidu maanta ama wax climate change ka yimid ha ahaato, ama disasters wax ka yimid ha ahaato, ama natural conflict, wax conflict natural resource, muxuu ahaa, RBC ga resource based conflict ka yimid ha ahaato, adduunyadu maanta humanitarian bay u guntan tahay, hadday globally tahay iyo hadday Horn of Africa tahay iyo hadday dalkeena gudihiisa tahayba. Marka humanitarianku waxay nagu yihiin wax weyn oo yacni in synergy iyo midnimo la muujiyo oo mar walba yacni loo midaysnaado in humanitarianka laga shaqeeyo. Annagu as a NADFOR ahaan waxaanu u qaabilsannahay dowladda xagga humanitarianka. Annagu political ma nihin marka la eego xeerka iyaga iyo politicska kale iyo waxa, laakiin waxaanu nahay ururka humanitarianka u qaabilsan qaranka Somaliland. Waxaananu toos u wada shaqeynaa OCHA oo United Nationka iyo international NGOska u qaabilsan humanitarianka. Marka in fact waxa weeyaan maalintan waa maalin weyn, waan idinku soo dhaweynayaa.
Every 19 August of the year is celebrated as World Humanitarian Day, during which we commemorate the work of all humanitarian workers and we honor those who have lost their lives in line of duty. This event was initiated after a devastating truck bomb attack on the United Nations headquarters in the Canal Hotel in Baghdad, Iraq. That was on the afternoon of 19 August 2003. The blast resulted in the death of 22 people, including the then High Commissioner for Human Rights. The name was Sergio Vieira de Mello. The bomb was targeting the United Nations Assistance Mission in Iraq. So as you can notice, 22 people died on that day. And when we look at the statistic for last year, for instance, media are saying that 280 humanitarians died while they were trying to save other people who are in need of assistance. And for this year, up to 176 individuals, humanitarians, have already died, only up to August today.
Runtii anigoo ku hadlaya afka NGO-yada internationalka iyo localkaba, runtii farxad weyn bay noo tahay inaan ka qayb ahaano maalintan muhiimka ah ee lagu xuso maalinta humanitarian dayga ama biniaadanimada adduunka, maalintaasoo dib loogu eego xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka ka shaqeeya humanitarianka iyo sidoo kale dadka u baahan in la gargaaro. Marka humanitarian actors ama dadka guud ahaan ka shaqeeya arrimaha biniaadanimadu waxay ku shaqeeyaan xaalado adag, waxay wajahaan xaalado adag iyaga oo isku dayaya inay caawiyaan dadka baahan xilliga saxda ah ama on time inay u caawiyaan. Si ay taa u gaadhsiiyaanna khataro badan bay la kulmaan. Sida awgeed waxaa muhiima inaynu xusno dadaalka badan ay ku jiraan, isla markaana waxaa muhiima inaynu gacmaha isku qabsanno sidii dadka baahan loo taageeri lahaa, isla markaana loogu raadin lahaa fund iyo wixii kale lagu taageeri karo. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa NADFOR iyo qaybaha kale ee dowladda oo runtii wada shaqayn fiican la leh dhammaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha biniaadanimada si loo gaadhsiiyo muxuu ahaa taageerada ay u baahan yihiin dadka u baahan xilliga loo baahan yahay. Marka waxaan runtii ku adkaynaynaa cid wal oo lug ku leh oo dowladdu ugu horeyso inaan ku wada shaqayno principleska humanitarianka uu ku fadhiyo oo afar ah, kuwaasoo mar walba saldhig u ah in xilliga loo baahan yahay la gaadhsiin karo adeegyada dadka u baahan.
Isla markaana ay caawiyaan dadka ka shaqaynaya arrimaha bini'aadantinimada si xilliga saxdaa loo gaadhsiiyo.
Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.